Adduunyada Ilaahay doqon cag dheera kaa ilasheen maqli jirta. Rag buudiyar ku kiray waaba iska kaa soo galay, waaba la isku soo tilmaamayaaba. Anna waa ka soo qaada, ka soo qaado muuqaalka noo leegaraya maanta. Wallahi waad qosli doontaa. Dhinac walba rasaasta waan u ridaya maanta, waan xanaaqsana. Astaanteedina waan igaa soo xidhay. Muuqaalka leegarayo, sheergare. Xamse Laascaanood wuu yimi, laakiinse muxuu la yimi ba meesha taalla. Wuxuu ka soo degay garoon boorkii habaaskii iyo aadmodo saxaarihii Libiya ayuu ka soo degay. Sidaa kaaga muuqanaysa ka kaalay. Markii uu garoonkaa ka soo degay habaaska weyn leh, roog loo dhigaba waa la waayey. Lawad lawad Laascaanood lawadiyo. Markii dambe waxaa la yidhi masaajid beri hore Siilaanyo roogga dhigaba ayaa laga helay meesha. Odagii iimaankaabaa la tegey. Ya sheekh, tacaal tacaal, baalkan loo yeedhi, maxaa ku falaysaan? Cagdheer waxaan kusoo dhawaynaynaa ra'iisul wasaare buu yidhaah. Laa laa, hada xaaraam, waa masale la isku khilaafsan yahay, inii dhiibi maayo buu yidhi. Jiidda hore kaarayaashii madaaficii lasoo istaaray isweer waxaa laga qabtay masaajidkii, khasab baa lagaga soo qaaday. Aakhirkii waa soo galay. Mawduuc waagay taa ma daarana. Xamse wuu yimi, laase iskama iman. Ma maqli jirtay hees baa waxay ahayd waa 100 yuhuudi rag baa biirinaya baarka u fidhaya, baqal laguma gaadhin. Xaqiiqadu waxay tahay Laascaanood in la qabsada rag baa sabab u ahaa ee lama qabsadeen. Ka kaalay maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaanood soo galo rag baa sabab u ah ee iskama soo galay. War muuqaalka in la gareeyo, sheergareeya. Cabdiraxmaan Xamse ka kaalaya. Cabdiraxmaan baa la hadlaya ninkii madax Xamse meeshaa inuu yimaado ma lama diidine. Waxaan aad u ayaa la yaaba mataqaana madaxweynihii Somaliland doonaya si adag inuu uga hadlo ama cambaareeyo. Ya intuu tifiyada soo fadhiisto kuleeyahay jacayl dhiig ma lagu qoray dhiig.
Ina dooqa caashaqa kaa dhigay daf loo tuuro.
Muxuu yidhi? Caashaq hee kaa dhigay hee.
Ina dooqa caashaqa kaa dhigay daf loo tuuro.
Dooqa caashaqa kaa dhigay maxay loo tuuro? Ninkii aan doonaya inuu cambaareeyo dowladda Soomaaliya oo yidhahdo tallaabo quuraysan baa kaa qaadaya, jacayl iyo caashaq iyo cishqi buu ka sheekeynaya. Talayuu jeclaaday ma kursiga ku fadhiya? Kursi jacayl waa kugu ogaa, maxaad jeclaatay? Noo sheeg aan ku xasuusiyo. Muuse shalay tamarku joogay jacayl iyo cishqi kama sheekan jirin. Eeg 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 hadalladan ku hadli jiray.
Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga buu odhan jiray oo ku soo celceli caashaq iyo jacayl iyo waxaa kama sheegan jiray. Xaashaa waduud may garatay. Muuse wuxuu odhan jiray qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, somahayn? Halka adiguna aad tidhaahdo qarannimadu waa geed ku baxa hurdada iyo seexashadii bustaha hoosta laga galo. Intaad hurdada iga sheekanaysaa la qaatay, maanta waxbaad ku leedahay hadba dooqa caashaqu. Maxaad jeclaatay markaa? Macag dheer war cid kale iska daa. Iminka tusaale ahaan Cabdiraxmaan inuu madaxweyne yahay iyo kale warba kama hayo. Qolada Dhulbaantay Faymo Quujo waxaan arkayay madaxweyne tala dadka daga cambaar.
Muusow, Muuse, adna meel baad xabsi guri ku jirtaa. Laascaanoodna waxay magan gelinaysaa madaxda qaranka Soomaaliyeed.
Muusow, adiguna meel baad xabsi guri ku jirtaa, kursigii baa lagaa qaaday. Laascaanoodna waxay magan gelinaysaa madaxdii qaranka Soomaaliya. Micnaha uga jeeda ma faati? Waxay uga jeedaa cidda keliya Ilaahay ka sukay ka baqaya inay Muuse ahayd. Maba ogaba in madaxweyne Muuse ka dambeeyey oo la doortay. Dee way ogaan lahayde. Waxay dadkii bay ka dheg madaxweyne caashiq iyo cish jacayl ka sheekanaya garanaya.
Ina dooqa caashaqa kaa dhigay daf loo tuuro.
War taasoo keliya maaha. Qoladii Abgaal loola jiray Cabdullahi Cushe dhuusi jirtay, dhegeyso waxay ku leedhegeyso.
War meesha ma Muusaa joogo mise Ceraa joogo? Meesha hadduu Muuse joogi lahaa, Muuse Biixi, ninka ragga runaa laga sheegaa mugta. Xamse Wardhigle ma soo dhaafi lahayn.
Haddii Muuse uu joogi lahaa, Xamse Wardhigley muu soo dhaafay. Horta dabayladii dufaan ugu yara xitaa wax kala samayn kari waayo, weerar buu qaadi lahaa, meedkii dhawacaa la kala guran lahaa. War cid kale iska daa, gabadhan waa Iglashoon Isaaq baa reebto weliba daa markaa Isaaq laga tago.
Cir abtuu buu yahay, Habar Yoonis baa dhashay. Maxay soo dhigtay? Waxay soo dhigtay: Muuse maanta si weyn ayaa loo tabay, guux iyo garid iyo hanjabaad midna ma hayno, cid noo hanjabtaba ma haynay. Ku madaxweynihii hanjabi lahaa jacayl dhiig mal egeg waxay dhegeyso.
Ina dooqa caashaqa kaa dhigay dab loo tubo.
Dooqa caashaqa kaa dhigay madaxweynihii hanjabi lahaa caashaq iyo jacayl. Maantoo kale waxaa ii soo baxday heestii ololihii la qaadi wataa.
Kursi caashiq mooye tala cusub ma haysaan, mana curin karaysaan, waana caadadiine cakuyaada cakuyaada cakuya.
Kursi caashaq mooye tala kale ma curin kartaan, waana caadadayne cakuyaa siraysaa bay. Micnaha uga jeeda waxay tahay dacida kursigu caashaqa mooyaane caqliyadeedi iyo maskaxdeedi iyo hadalkeedii midna ma laha, waa gadhadhow. Waa ninkaan doonaya inuu hanjabo jacayl la soo fadhiista meesha uu nagu ceebeeyey meesha cabaalaha lagu gudbay iyo istakfur. Raalli aada amnintay quraan waa raalli ah madaxweyne iga sabir hadday taasi. Waxaa kaloo aad iyo aad ulahay mataqaanaa baarlamankeen waa qaar, baarlamankeen waa wada robotba, waa wada flikirtoonba iladaysanaysa waxay ku hadlayaan.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta yeeshay kulan albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaana saxaafaddu dibajoog ka ahayd oo
Waxay ku leeyihiin golaha wakiilada Somaliland oo yeeshay kulan albaabada u xidhan iyo saxaafadda dibadda ka joogto. Okay, saxaafadda dibadda ka joogtaa soo maaha? Yah, gudaha ayaa kugula jira adiga. Gudaha waxaa ka mid ah baarlamankan gudaha qolkaas hoosta ka soo xidhay waxaa ka mid ah mataqaanaa nin ka mid ah nimankii huwanta ee nala dagaalamaya, waxna inaga dilay, waxna inaga dhaawacay baa ka mid ah. Waa ninkan Farxaan baa layahay Soomaali. Wallahi golaha baarlamanka mid yahay, waa kaa isagoo qori sitaa oo dagaalka ilaa socod ka dagaalamaya. Yah, shirkan albaabada u xilan yahay ayuu la fadhiyaa. Waa taanada, waa teenada keliya ee fadhiya habeenkii wax ka dhegaysto. Miyaa nala soo weeraranaya? Miyaa nala daynaya? Adigoo kaasi gudaha kuu dhex fadhiyo sideebada odhan karaysaa shir albaabada u xidhan yihiin ayaanu qabsanay? Ateenadu saxaafaddii ugu weynayd ee huwantaaba ku dhex fadhidee. Midda labaad waa run markaynu si sheegayna marta Laascaanood in la qabsado dee baarlamaanka Somaliland baa ka mas-uula. Cabdisaaq Khaliife kuwa imika fadhiya dhammaantiinba huwa beeti baarlamaan lagu sheegay. Ya alaale Xamse waa kula socotaan meesha mushaharkeena ka soo qaata. Annaga waxaan noola imanine total anigu baarlamaan aan qorshanay ma jirto liyo. Wallahi waa dhammaanta majority waxay ahayn dadkii Laascaanood dagaalka la saftay ahaay ee ka hiilinayay. Maanta culamada la sii kaa dhigaya. Ugu dambayn waxaan aad iyo aad ula yaabay ka yara layna ka qaba maaragta waa Nimcaan Hilaaca. Horta adduunyada ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Waa ninka keliya ee xaaskiisa ku abtirsaday. Laascaanood buu tegey, hadalkan buu ku dhex yidhaahay, dhegeyso.
Dee gacal wanaagsan oo lagu faanaaye reer gacalkii baa tihiin. Waxa weeyaan inaan
Gacal wanaagsan waa lagu faanaaya, gacal reer gacalkii baa tihin, calashaan reerkii qabay baa tihin. Ya miyaa qoonaya? Ha haye.
Waan rajaynaya inaan deegaanka aan soo dego. Hadda safarkayga aan waddanka ku yimid.
Waxaan rajaynayaa inaan deegaankan soo dego. Inaan layaal baad noqonaysa aadmaad ka daysid nin laakiin qola maad ahayd. Haa, nin sabroon landheer ah, beelaha Dir baad ka soo jeedaa, Dir raggana saa isugu looxaysaa sidaa bay yidhahdeen, dhegeyso.
Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira.
Waaryaa walaalo, dadkaad isku dhadhajinaysa waa kuwaa dee nin dira meel ahayd. Annagu daarood baan lahaa, dirnimadeedi ku qanac bay ku yidhi, anigu waqooyina ma nihin bay ku yidhahdeen, anna waa nala soo degaya. Marka ma gabadhaadaad ku abtirsan? Ya maxaa la yahaa? Nimcaan Aamina Faadumo gabadhaada qol maxaa loola jooga lawi? Ha waaryaalahay reer Boramow, ninkaa axankiisa qala walaalayaal, kaas waa inaga dhintay. Ilaahay qabriga la socodka ku waasiciyo, wax kala garamayo. Anyway, hees baa waxay ahayd walaal, kolleyba kolley walaala dishay haygu gubanay. Maxay hees tahay? Iga daa walaal. Nima wax walba alaala ku hadlo waxay ku kalifay cirra ku ninkii difaaci lahaa oo jacayl iyo caashiqaad xabaalaha lagugu daf jacayl ku qaaday. Ya.
Qoladii reer wadani waxay Sayid kuma tegaynaa saa la dhacay oo jeeda aarada kuma tegays kalma kuma maqlaye. Ya haddaad cid canaananayso oradoo kan canaanoo hurdada ka soo kiciyo naf yar soo geli jacayladii caashiqa ka hadlaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa harag waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor farfadhee, meel nin soo jeeda ka degay naf hurdaa soo boodboode. Marwaan islaamiya muuqaalka inoo sheekay walaalayaal, Ilaahay baa inoo maqan. Faysal baa dhaamo wuxuu ku baaqay shir degdega la isugu yimaado.